بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، لا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب بيان قدر ثواب من غزا فغنم ومن لم يغنم. Adaakani baabu bayaani qadri sawaabi man gazaa, bal ruuxii dee waa jihaadkii baan weli ku jirnay duulay, ajrigii iyo sawaabkii uu mudanaya inta uu gaadhsiisan yahay kaasoo faghanima haniimo helay, iyo waman lam yagnam, wa bayaani qadri sawaabi man gazaa falam yagnam weeye. Ruuxii isagu intuu ghaswi iyo jihaadkiiba u baxay, ama bal dee isagii horta waxa qaniimuu helay aanay jirin, isagu ha soo badbaada ama dee ha laba dire, ajrigiisu isaguna qadarka uu gaadhsan yahay iyo labada marka laysu eego ajrigooda wuxuu noqonaya ama nisbadeed. Wuxuu yihi Muslim raximah llahu tacaala: xadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala xadaثna Cabdullahi bni Yaziid Abu Cabdiraxmaani qala xadaثna Xaywat bnu Shurayxin can Abi Hani'in can Abi Cabdiraxmaan Alxubliyi can Cabdillaahi bni Camrin. Sanadku kollay intiisa badan isagoo san ah oo isku xiga ayaa intan aan jihaad iyo imaaro kuba jirnay aan soo aragnay. Cabdullaahi bni Yaziidka hore waa Almuqri oo waa taas habeen dhexdeena waxaan soo sheegaynay bal Cabdullaahi bni Yaziid cidda magaca ah labadaa magac wada leh ee kitaabkeennan ku sugan tiradooda waan sheegnay. Marka waa Almuqri. Xaywat bnu Shureyx Abihanigan ka dambeeyana Xumayd ibnu Hani baa la yidhaah baan nidhi, waana akbaru sheikhin libni Wahbin sidaan soo marro, waa taabiciintii yaryarayd. Abi Cabdiraxmaan Alxubli oo taabiciyeyna, Abihaniba waa taabiciyo horaan isagana usoo aragno. Markaan Cabdullaahi ibnu Yaziid qolooyinka lagu magacaabay kitaabkeennan ku sugan soo sheegaynay buu isagoo sanadka labadoodna ay ku wada jiraan aan soo aragno. Isagana waxaa la yidhaahaa Cabdullaahi ibnu Yaziid baa la yidhaha Almacaafiriy. Xubliguna waa si aan soo marnay, waa jirib reer Macaafir kaba mid ah. Horeynu umuuraha usoo wada aragnay intan aan jihaad ku jirnay. Can Cabdillahi bni Camrin ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: maa min ghaasiyatin, ma jirto daa'ifo iyo koox duulaysa, ghaasiyadaasoo taqsuu duulaysa fii sabiili illahi iyagoo u jeeda litakuuna kalimatullahi alculya, oo fa yusiibuuna asiibaya alghaniimata, way guulaysanayaanoo waxbay helayaan iyo khaniimo, ilaa oy jirto ghaasiyo intay jihaad gasho qaniimo hesha ee soona badbaada, tacajaluu way dedejisteen sulusay ajrihim, ajrigoodii ay helayeen marka saddex meelood loo dhigo laba meelood baa adduunyo loogu soo qadimay, ay ku soo dedejisteen. Min alaakhirati, aakhire xaggeeday ka soo qadimteen, ka soo dedejisteenoo macnaa ajrigii bal ay camalkoodan ku helayeen. Dee kollay karaamaad badan oo Ilaahay ku karaamaynayaa jirto ama saddexba ah oo midi waa jannadan loogu ballan qaaday inay helayaan, taasi waa midoo jihaadkoodii bay ugu sugnaanaysaa wixii dee aan isagu iska xumayn, niyadiisuna ay u fiicantahay Ilaah daraaddii u jeeda. Laba arrimood oo kalena ah waa jireenoo dee nicmo ama karaamo laguba karaamaynayo loogu nicmaynayo, waa alsalaamatu waalghaniima. Haddaba hadday dee salaamad badbaado ay badbaadeen iyo weliba khaniimo ay soo heleen, ay bal masalan iyagii ay u wada xasisho karaamadii lagu karaameynayay oo dee ajri janno iyo ajrigoodaas iyo salaamadan iyo khaniimadan ayay laba ayaa u soo hormaray, labay soo dedejisteen. Wayabqaa lahum thuluthu, waxa u hadhaya saddex meelood marka loo qaybiya meel ahaanba ajrigoodii u hadhi. Wain lam yusiibuu, haddaanay asiibin oonay helin khaniimatan khaniimo aanay helin waxba aanay helinna, dee waxa markaas iyagii way jihaadeen, mashaqo iyo dhib bay la kulmeen.
Waxba ay heleenna ma jirto. Tama lahum ajruhum, ajrigoodii waa u buuxsamaya, waa u taam noqonaya. Xadaثnii Moxamed ibn Sahlin الTamiimiy xadaثana bnu Abi Maryama. Ibn Abi Maryam marar hore aan soo aragnay, Saciid ibn alxakam weeye, waa nin faqiih oo siqa ah. Qaala akhbaranaa, kollay da-da Muslim waa ku soo gaadhay oo bal malaa hadduu Masar hore taga iyo waa la kulmi lahaa, waayo sheekhadiisa qaar baaba ka hor dhintay Muslime, laakiin de waa nin reer Masar oo Masarna mar dambuu Muslim tegay iyo intii uu dhintay dabadeed. Qaala akhbaranaa Naafic bnu Yaziid qaala xadathanii Abu Haniin qaala xadathanii Abu Cabdiraxmaan Alxubliyu ama Xubliyu can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Bal matnigu waa keenu soo maray, waana inoo dambeeyaa lafdigii sanadkani. Abu Hani iyo Abu Cabdiraxmaan Alxublina markii hore way inoogu sugnaayeen, iyo saxaabigu sanadka hore ayay inoogu sugnaayeen. Maxamed ibnu Sahl iyo Ibnu Abi Maryamna waa rag aan kitaabka hore ugu soo aragna, sheekha Muslim iyo sheekhiisoo dee Ibnu Abi Maryamna waa Saciid ibn Alxakam baa la yidhaha, waa tan aan nidhi. Ama Naafic ibnu Yaziid oo Abu Yaziid isaga kunyadiisu ay tahay oo kollay nisbadiisa Alkalaaciyi bay dhahaan, waana shad kuma sugne, kaafkiiyo laamkuwa ma shadna, waana nin reer Masar ah. Horta waa nin siqa ah, caabidna ahaa ama cibaado badnaa, atbaacu taabiciintii ama raggii ugu waaweynaana kaba mid aha dabaqada toddobaad. Muslimna xadiidkeennan waa ku leeyahay, xadiis labaad oo meel dambe ku iman doonana uu ku leeyaho, labadaa xadiis buu Muslim ku leeyahay Naafic ibnu Yaziid. Iska baktiid, iska jooji. Naafic ibnu Yaziid Almisri Alkalaaci. Bal markaas way inta kale waan soo aragnay. Haddaba wuxu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: maa min ghaasiyatin, ma jirto daa'ifo iyo kooxo, ghaasiyatin aw sariyatin taqzuu duulayso, fatagnamu ee qaniimo heliyo, wataslamu. Tanna riwaayadii hore inoogumay sugnayd, waa maqsuud, way soo badbaadayaan oo dee iyagii way soo nabadgelayaan iyagoo dagaal galay, khaniimona way helayaan. Taasi ma jirto ilaa ay jiraan kaanuu waxay ahaanayaan qad tacajaluu kuwa soo dedejistay sulusay ujuurihim, ajrigoodii saddex meelood marka lagu qaybiyo laba meelood ayaa badbaadadan iyo khaniimadan ay heleen ay noqonaysaayo, oo markaa kaas baa adduunyaa loogu soo qadimay weeye. Adigu ajrigoodii saddex meelood marka loo dhigaa laba meelood loo soo qadimay. Wamaa min ghaasiyatin, ma jirto ghaasiya aw sariyatin tukfiqu hungoobaysa, macnaha waa min alikhfaaq oo waxay helaysaa ma jirto, way soo hungoobayaan. Wa tusaabu la asiibayo, dhimasho iyo dhaawac baa dhacayso, iyagiina waa la asiibaya, mashaqada iyo dhibtaasna way iyadana uba dheer tahay iyo dee dhibtii jihaadba, ilaa oo ay jirto daa'ifo taasoo aan waxba helin lana asiibay oo dee dil iyo dhaawac iyo waxyaalaha laguba asiibay, tama ujuuruhum, ajrigii ay lahaayeen ay jihaadkan ku helayeen liiclaa'i kelimatilaahi ay u jihaadayaan uu u taam noqonaya, uu u dhammaanaya. Bal xadiisku labadiisii dariiqba way noo dhammaatay. Kolley macnaha xadiisku waxa weeyaanu dadkii iyagu khusaada ahaa hadday badbaadaan oo qatli iyo jarx iyo dhaawac iyo dhimasha toona aanay gaadhin, ay khaniimay ama ay khaniimaystaan oo balle xoolo iyo khaniimo ay ku helaan dagaalkii, ajrigay helayeen uu ka yar yahay ajrigii uu helayay kii aan soo badbaadin ama badbaadaye laakiin waxba aan soo helin, maal iyo khaniimo aan helin, ajrigu helayay wuu ka yar yahay. Xadiidku siduu inoo faa'iideynayana khaniimadan la helayo Ilaah baa inoo baneeyo, ummadeenna u baneeyo, ummadii hore umay bannaanayn, waana taa aynu hore u soo marray, dee qur-aankiiyo xadiidkana inooguba wada sugan. Khaniimadaa la helayaa waa low shay xalaal oo Rabbi subxaanahu watacaala baneeyey oo jihaadkan ka dhalanaya ay tahay, haddana waa qeyb ajrigii ka miday muqaabilkii tahay, qeyb ajrigii ka miday u dhigmaysaayo ajrigii qasigooda kaba mida. Marka hadday helaan dadkii khusaadaha khaniimada ay helaan ajrigii wax ka mida, waana tan laba meelood baa saddex meelood laba meelood ahaan Ayaa adduunyo loogu soo qadimay oo tani shaygaa u xalaasha ah weeye. Ilaahay hauba baneeye, laakiin waa qeyb wixii lagu helayay jihaadka kaba midee ajri ahaa. Markaa ruuxii wax helayna dee qeyb ajrigiisii kamidoo adduunyo ku helay, idna waa u baaqi oo dee waa wixii jihaadka lagu helayay. Kii aan waxba helinna ajrigiisii waa u dhan yahay oo aakhire ayuu la wada kulmi doonaa. Bal xadiisku ta inoo faa'iideynaya taasna weeye. Kolley saxaabadii rasuulka ilaahayna waaba sii dee axaadiis ama aahaar laynooga soo naqliyey uu kuba yimi, oo xadiis uu halkan ishaarayo kolley saxaabadii iyabuu kaba warramaya. Nin saxaabi ah oo markii dambe futuuxaadku ay uba furmeen baanu joogay ayuu lahaa, dee iyagoo soo hijrooday oo rasuulkii ilaahay laba soo hijrooday, annaga waxaa naga mid ah mid dhintay oo ajrigiisii waxba aan kaba cunin, saa Muscab ibnu Cumayr uu soo qaaday iyo dagaalkii Uxud baa lagu dilay, xataa wax lagu kafnaa loo waayey, maro yaroo keliya u xidhnaa ayaa haddii lugaa lagu qariyana madaxii baa muuqanaya, haddii madaxiisa la qariyana lugihii baa muuqanayo. Markaasaa rasuulku amray madaxiisa in la qariyo, lugahana loo saaro bal caws ama nooc cawska hamida idkhir odhan jireen loo saaro. Bal taasoo kale dee ku isagu markii dambe soo gaadhay oo raaxadii iyo futuuxaadkii soo gaadho uu ka cabiray saxaabigaas Cabdiraxmaan ibnu Cawf, kuwa ay u bislaatay dee waxa weeyaan bal iyaga arrinkoodii iyo ujuurtoodii oo imaka guranayaana naga mid weeye. Bal markaa xadiisku waxa weeyaanoo macnihiisu ruuxa dee jihaadkii kollay ajrigii badnaayenu soo marnay buu leeyahay haddii ikhlaas jiro, laakiin in waxaan jihaadkii kaba dhalanaya ayaa ajrigaa iyo jannana way ka dhalanaysaa, way ka ratibmaysaa. Dee waxyaalaha kale kaba imanayana khaniimadan baa kaba mid oo adduunye ah. Haddaba ruuxu hadduu jihaado mashaqadii iyo dhibkii iyo dhaawicii iyo dilkii iyo wixii uu laba kulmay isagoon waxba helin, dee ajrigiisii wax ka dhinmay ma jirto aakhira uu ku helayey. Haddii laakiin adduunyadii badbaado iyo khaniimo iyo waxyaalaha uu ku helo, qeyb ajrigiisii kamida adduunyo loogu soo qadimay. Taas baa xadiidka macnihiisu yahay, waana taas kolley aqwaalo barhkood iyo waxyaale ay yidhaaheen oo dee iska wada fog ama baadil lagu tirinayo, oo halkan imaamku raximah llahu tacaala sharaxa kusoo noqlinayaana waa jirtaaye. Khulaasada xadiidku taa wey. Baabu qowlihi sala allahu calayhi wasalama inama alacmaalu binniya wa annahu yadkhulu fiihi algazwu wagayruhu min alacmaali. Wuxuu u baabaysan yahay qowlkiisii rasuulkii ilaahay yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inama alacmaalu binniya. Acmaashaba waxa dee ay iyada sixadeeda iyo hagaageeda iyo tirsiga la tirsanaya oo camal ilaahay agtiisana maqbuul ku ah, ajri iyo sawaabna yeesha uu noqonaya waa biniyati, niyo, oo niyadiibuu ku xidhayay, waa qasadkii, ikhlaaskii iyo niyadii fiicnaydu ruuxuu laba imanayay. Wa annahu bal haddaba wuxuu kale u baabsan yahin waanahu yadkhulu inuu gelayo, waanahu shaniya yadkhulu inuu gelayo fiihi, macnaa xadiidkan inama alacmaalu binniya, xadiidkan algazwu duulimaadki iyo wagayruhu min alacmaal. Ujeedadu camal kasta iyo daaco kasta hadduu tahay salaad iyo hadday soom tahay iyo hadday zake tahay iyo xajkii hadday tahay iyo hadday jihaad tahay iyo hadday camal kale oo biri oo lala imanayo ay tahay, xadiidkani uu shamlinayaayo dhammaanba niyay u wada baahanayaan. Bal taas buu baabkeedii yahay xadiidkii weynaa inama alacmaalu biniya ayaana baabka inooguba imanayo. Waa kan wuxuu yihi Muslim: xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata bni Qacnabin qaala xadaثna Maliku can Yaxya bni Saciidi can Muxamed bni Ibrahima can Calqamata bni Waqoosi can Cumara bni alkhadaabi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal xagga sanadka kolley dadku waa dad inoo horeeyey. Cabdullahi bnu Maslamata bnu Qacnab imaamka caabidkaa iyo dee Malik, Yaxya ibnu Saciidkan Maalik ka warinayaana waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Taymina hore waynu usoo aragnay iyo Calqamat bnu Waqaasba. Bal waa xadiidkii aada u mashhuurka ahaa ee macnihiisuna ballaadhnaaye inama alacmaalu biniyaat ama biniya, taas baa sanadkiisii uu Muslim ku wariyey kan yahay. Kolley marka Maalik la dhaafo, Yaxya ibnu Saciid iyo Moxamed ibnu Ibraahim iyo Calqamat ibnu Waqaas iyo Cumar ibnu Lkhadaab, dhammaan culimadii xadiidka warisay oo dhan oo badan oo kutubtan umuhaadka ama usuusha lixdiiba ay kaba mid yihiin, intaa waa iskaga mid, intaasi isbeddel ma laha ee inaha hore ayaa isbedbedela.
Bukhaari isagu wuxuu ka dhigay xadiidka koobaad ee uu kitaabkiisa ku bilaabo waa xadiidka raqam waaxid, waa kan, laakiin lix meelood oo dambe ayuu ku soo celiyaa Bukhaari. Waa toddoba goor buu soo celiyey xadiidka, oo halka ugu horreeya dee xadiidkii koobaad uu ku bilaabay ay tahay, iyo lix meelood. Muslim si halkan aynu imika marayno ayuunbuu xadiidka ku wariyey kuna keenayba. Bal haddaba a'imadaa kala duwanna way soo saareen. Imaam Malik oo kale, Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaahaa dee aimo badan buu tiriyaa soo saaray. Imaam Malikna waa ninkan dariiqiisa ee ay Bukhaari iyo Muslimba dariiqiisa ay kaba wariyeen, bal taasba weeye. Haddana kitaabkiisa Muwada riwaayadiisan mashhuurkee la hayo kuma sugna, waa axaadiistii ka baxsanayd Muwada ee Imaam Malik warinayay, taasba weeye. Bal waa siduu Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho, riwaayaadka Muwada xadiidkani kuma sugna, waana tan isaga dariiqiisii laga wariyay. Walow dee Suyuudi baa ictiraad yar leh halkaasoo wuxuu leeyahay riwaayaadka mashhuurka aanu ku sugnayne imaamkan xagga madhabka Xanafiga marka la eego dee a'imadiisa kaba mida iyo dadkii madhabkaba mu'asisiintii madhabkaan kuba tirayna Moxamed ibn Alxasan Ashaybani riwaayadiisa uu Muwada wariyey, waayo riwaayuu leeyahay, waana la madbaceeyey riwaayadiisi iyadoo sharax yaroo kooban oo Laknawi leeyahay uu laba socdo, Tacliiq Lmumajad la yidhahna kolley Imaaraadka ama Khaliijka lagu madbaceeyey kitaabkaas oo ah riwaayada Moxamed ibn Alxasan Ashaybani, iyadoo Malik isaga dee kitaabkii riwaayadiisii ay tahay buu ku sugan yahay, oo macnaha ujeedadu riwaayaadkii mashhuurkeyd baanu kuma sugnayna, laakiin Imaam Malikna Muwada waa ku wariyey, dee Muwada'iisa muwadayaal ah, riwaayaad kala duwan leh oo dee almuwada'aat bay kolkol yidhahda. Intaasoo riwaayo le waxaa laga yaabaaba imaka shan, lix ama toddoba iyo inay madbacaysan yihiin riwaayaadka kitaabka, ha kala mashhuursanaadeena, laakiin waa madbacaysan yihiin. Bal markaa adigu waa xadiis aada iyo aada u weyn, waan laqbaynaynaa si aan ugu soo yar noqno un aada uguma joogsan doono. Waa xadiis marka la eego ruuxii xadiis akhrisanayay malaa arbacuunkii laga bilaabanayay waa xadiiskii koobaad, kutubtii kale xadiiskana waa ku wada sugnaa yaryarayd. Markaa waa in badan buu idin soo maray oo kuma joogsanayo, walow bacd alculamaana sida Suyuudiya qaarka inay kutubba ku khaas yeeleen, macnaha isaga taaliif lagu khaas yeelay macnihiisa ballaadhan daraaddeed ee umuuro yaroo Imaam Nawawi raximah llahu tacala halkan ku sheegayo maan ku gaabsanayaaye. Dee waa kitaabka in badan ba ama xadiidka aada soo aragteen ee kutubtii yaryarayd iyo kuwii dhaxaya inoogu wada sugan. Bal markaa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu acmaashu binniyati, ay muctabaratun wa muxtasabatun biniya, wuxun baaba la ictibaarin oo iyada lagu tirinayaayo dee lagu markaas kuma tirsanaanaysaa waa niyada la niyoodo. Kollayna in xadiisku sidaan sheegayno riwaayaad kala duwan buu leeyahay, riwaayaadka kala duwan uu leeyahay ayaa alfaadahan inama alacmaalu biniya ka mid ay tahay. Inama alacmaalu biniyatna lafdigii dee inaga inagu agteena macruufka kuba ahay ku shuuroobay, khaasatan kutubtii dee xadiidka inoo soo noqonayso lafdigaa dhigto Bukhaari alfaadiis ama aimadan wariye barhkood kaba mida ayaa jira. Macnuhuna waa mid oo niyadii oo la jamciyey iyo iyadoo dee la ifraadiyey. Barhkood baa inamaadu aanin la soconay alacmaalu biniya waa alfaadaha ee haddaba acmaasha sixadeedu iyo hagaageedu wuxuun baabuu isagii ku xidhan yahay biniyati, niyo la niyoodo. Wa inamaa limri'in, waxaa u sugnaaday shaksi, lafdigii dee aynu soo arki aada soo arki jirteena likulli imri'in, macnuhuna waa halkii uun ee dee xadiidkan baan leenahay waa alfaaduu leeyahay, riwaayaad buu leeyahay, inta dambe ha iskaga mid noqday, inta hore ayaa dee waxa weeyaan sheekhadu ay isbedelayaan iyo asaaniidiisu oo ay aada u badnaanayaan. Yaxya ibnu Saciid wixii ka dambeeya wey, waa Yaxya ibnu Saciid wixii ka dambeeya ayuu xadiidku faafayeen. Wainamaa limri'in, ay wainamaa likulli imri'in, shaksi kasta waxa uu sugnaaday. Imri'ina waa dee shaksigii ruuxi, dee waana inta badan mudakarkii bay u isticmaalaano, waa tan mu'anaskiisu imra'atun. Taas lafdiga naftiisa imri'in lafdi kaluu leeyo iyadoo dee hamsada hore aanay jirin oo almaru, imaka almaru cala almar'i lmuslimna waa ti aynu soo marray halkii samciga iyo daacada iyo almaru iyo imru'un, xataa nafteeda mu'anaskiisa imra'atun iyo mar'atun labada laftiba iyadna waa jiraan. Imra'atun iyo mar'atun waa laba luqo.
Tanna maxay tahay? Imru'un iyo mudakarkii mar-un labaduba ah. Waxyaalaha dee halkan qariibkee uu leeyahay ismigani waxaa kaba mida in laba xaraf baa icraabtiisu ay ku wada timaadaa, oo halka xaraf keliya la icraabo, kuwa kale laba xaraf. Say u imanaysaana waxa weeyaan dee xarafkii icraabtu ka muuqanaysay hamzada weeyaane, laakiin ra'duna xarakadeedu waxay waafaqdaa kolba hamzada xarakadeeday waafaqdaa. Waa lafdigu markuu imri'in yahay oo say u waafaqaysaa. Bal imaka waa jaraya soo maaha, ra'di way kasirsan tahay limri'in, hamzadina way kasirsan yihin. Haddii halkaas imaka ay timaado ismigu inuu mansuub noqdo ama uu noqdo marfuuc noqdo, xarakadii ra'du iyadna damo iyo fatxa yeelanaysaa si hamsadu u yeelanayso. Oo hadday noqoto haada imru'un baan odhanaynaa, imri'un ma odhanayno, ee ra'dii waa la daminaya, hamsadii bay raacaysaa. Haddii bal masalan ay ismigu mansuub noqdona, ra'da xarakadeedu wey iyadna fatxadaasay noqono, ra'aytu imra'an, oo macnaa ra'dii laba xaraf, labada xaraf baa xarakaan isu raacaya, icraabtaas baana wada keeni. O ujeedadu dee hamsada xarakadeedii unbay ra'duna waafaqaysaa. Way jiraan laba luqoo kale soo naqliya, dama iyo fatxa ah, laakiin bal waa taas wey. Waxa dee jamacana ma laha lafdigu, oo xataa imra'atun iyo markay muanaskiisa iyo mudakarkiisu lafdi imaka lagu jamciyaa ma jirte, dee kuwa macnihiisa lahun mooyaane isagu lafdi sidan unoo jamc ka yimaado. Wainamaa limri'in, wainamaa likulli imri'in, shaksi kasta waxa u sugnaaday maa nawaa, wixii uu niyooday, oo shaksi kasta wuxuu helayaa wixii uu niyooday. Faman ruuxii kaanad ay ahaatay hijratu, hijradiisan waa tegidii Maka laga tegay ee Madiine la qabtay, ila Allahi, Ilaahay xaggiiya, wa rasuulih, waa qasad markay noqoto qasadkii iyo taas waa markay noqoto dee qasdan iyo dee ujeedadiisu ay tahay Ilaah iyo rasuulkii, amarkii dee Ilaahay xaggii ridihiisuu dalbaya, rasuulki Ilaahay amarkii uu amray hijradii wuu uhogaansamaya. Fa hijratuhu, hijradiisu, ila Allahi wa rasuulihi xukman wa qabuulan weeye, marka la eego sawaab ahaan iyo qabuul ahaan xaggooday ahaatay. Waman kaanat hijratu, hijradiisu ninka ay tahay uu hijrooday, beled uu ka hijroonayaa, lidunya, adduunyo, yusiibuha waa siibayo, wuxuu u baxayaa u tegayaa adduunyo adheshin, aw imra'atin, amase haweeney taas yatazawajuha uu guursanayo, wuxuu u baxayaa ababa haweeney xaggaa joogto uu leeyahay taa aada guursatid. Fa hijratu ilaa ma hajara ileyh, macnaa dee laysat min Allahi wa rasuulihi min shay, waxba xaggaa kagama sugna, dee thawaab iyo ajri ay u leedayna maba jirte. Hijradiisu waa wixii uu doonayey, wixii uu jeeday ayuunbay noqonaysaayo, ajrigii dadkii hijrooday ay lahaayeenna ma yeelanayo. Aqbal Ilaahay subxaana watacaala iyo thawaab iyo waxyaalahaas dee hijro maha maqbuula, adugu ajri leh sharcan markaan eegno. Waa alfaadiya xadiidka mid kaba mid ee bal horta in yar baan ka taabanaya. Xadiidku waa xadiid weyn sidaan nidhi. Wuxuu sheekuna halkan soo naqlinayaa culimadu ama muslimiintu waxay ku ijmaacsan waa siduu kaba cabiray xadiidkan marka la eego mowqiciisa weynidii iyo fawaa'idiisa badan. Waa taan leeyihin barhkood ta'liif bay ku khaas yeeleen, kitaab gaara ama risaalo gaaro isaga un lagagaba hadlayo. Dee raggan xadiidka sharxayna barhkood sharaxda waasac oo dhan fawaaid aada u badan bay kaba soo saareen iyo masaa'il badan. Markaa Shaafici iyo qolooyin buu ka soo naqliyey inuu islaamka saddex meelood marka loo qaybiyo meel yahay, oo ujeeddadu abwaabta uu gelayaa badan, meelaha loo daliishanaye uu inoo faa'iideynayaa badan, oo islaamkiibuu saddex meelood meel, saddex xadiis ama afar xadiis oo yidhahaan islaamkaa ku wada wareegaya, oo axkaamtiibaa si ijmaalle markaan eegno u wada laabmaysa ayuu kaba mid yahayba. Oo Shaafici buu ka soo noqonaya 70 baaboo fiqiga inuu gelayo, abwaabtii fiqiga waa wada gelaya ama 70 baab buu yihi. De waa kan dahaaradii gelaya qaybaheedii oo dhan, iyo salaadii gelaya, sakadii iyo xajkii iyo soomkii iyo waa gelaya, waxyaalo kale oo dee bal masalan mucaamalaadkii oo kala duwanna waa gelaya, bal imika meelo badan buu gelaya. Barhkoodna rubculislaam. Marka wuxuu kaloo ka soo noqonaya Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo qolooyin kaleba inay yidhaaheen waxaa habboon ninkii kitaab alifayey inuu xadiiskan kuba bilaabo. Ujeeddaduna waa maxay? Ninkii daalibka ee cilmiga dalbayay marka xadiidkan ay ishiisa uu ku dhacdo ama dee ka uu maqlayo uu yahay marka ugu horeysa, waxay taasi ku baraarujinaysaa niyadiisa inuu saxo, macnaha niyadiisa inuu saxo.
Ikhlaas niyadiisa hagaajiyo, iyadaa camalkii ama uu maqbuul ku noqonayaa ama lagu soo celinayaaye. Waa daalibkii oo lagu baraarujinayo calaa tasxiixi niya ay leeyihiin in kutubta laga horreysiiya ayaa mudan. Bukhaarina waa siduu yeelay raximah llahu tacaala, oo kitaabkiisa taas buu ku bilaabay. Aimo kaloo kala duwan, imaamkan imakaan hadalkiisa hayna waa Imaam Nawowina, kutubtiisa qeyb kaba mida waa xadiidku ku bilaabay Arbaciinka, waa aragteen. Aladkaar kitaabkiisana Aladkaar ay yidhaaheen, bic daara washtari aladkaar waa xadiidka ugu horreeya. Riyaad Saalixiinka waa xadiidka ugu horreeya. Bustaan Mucaarifiinkiisa uu leeyahay waa ugu horreeya. Waxaan filaya walaa nula min kitaabkiisan axaadiista axkaamta ee uu ka dhintay inu dhamaynay, laakiin la madbaceeyey qeybtiina soo gaadhay Alkhulaasa laydhaa, kolle waa ku bilaabo waan sidaan filayo. Bal markaa kutubtiisana waa isagoo tan ah waaba ka kuba horreysiiye dee. Bal kutubtiisii aan Fiqi maxdiya ahayn baan u jeedaa, dee inay Minhaaj iyo amtaashii Rawda iyo kuma bilaabin oo iyada meel kaga bilaaba, dee kitaab xadiis maahayn. Arrinta kale bal xadiidkan culimadu ay dee sheegaan waxa weeyaan, xadiidkan saan lahaa culimadu aan dee Yaxya ibn aimadii soo saartay oo dhan, Yaxya ibnu Saciid can Moxamed can Calqama waa iskaga mid. Macnaha nin ma jiro Yaxya cid aan hayn halkan ka wariya, waa duruq aan la ictimaadsan un bay noqonaysaa. Sababtuna waxa weeye xadiidkan waxay yidhaahaan dee Cumar ibn Alkhadaab baa horta saxaabadii markay noqoto axaadiis niyada ku tacalluqsan oo dad kale warinayaan way jirtaa, laakiin xadiidkan gaar ahaantiisa Cumar ibn Alkhadaab baa warinaya. Saxaabi kale oo dariiq sugan oo xadiidkan laftigiisa maaha niye mudlaqa niye inoo warinaya ma jirto. Isagana Calqamat bnu Waqas, walow dee mimber korkii uu kaba sheegay, laakiin Calqama unba halkaa isna waa fardi, waa qariib. Moxamed ibnu Ibraahimna waa Calqama, waa taabici. Yaxya ibnu Saciidna waa taabici. Intaasba xadiidku waa fardi fardi, waa keli keli. Laakiin Yaxya markuu soo gaadhay ayay dad badan oo barhkood ay yidhaaheen waa boqolaal iyo boqolaal ay yidhaaheen ayaa xadiidkii kaba wariyey oo halkaa dambuu kaba faafay. Saa daraaddeed baan duruqdaa fardiga u horeysa daraaddeed baan xadiidkii inkastaba ha shuuroobo, aada ha u faafo, xagga dambe ha ka tawaaturo ee aan mutawaatir loo odhanahaynba wey. Bal in arrintan lafdigan inamaa ee xadiidku inoogu bilaabmayna waa adaatu xasri bayn. Macnaha adaatu xasrina waxay ka dhigan tahay waxaan la sheegayana way sugaysaa, wixii aan kaa ahaydna meeshay ka saaraysaa. Marka acmaashi waxa weeye dee ixtisaabkeedii iyo ictibaarteedii waa markaa ay niye ay meeshii jirto. Haddii aanay markaa niya jirin, ictibaar iyo ixtisaab ma yeelan, sababa macnahay keenayso. Markaasna acmaashii o dhan wadagelaya, halkana waxyaaluhu siiba tirinaya. Bal taasi waa qeybteedna hore, umuuraha qaarkoodna way dee iska yar hadalkeeda dheeraanaya, waan iska dhaafaya. Ama wainamaa limri'in maa nawa wuxuu leeyahay faa'iday inoo faa'iideynaysaa inama alacmaalu biniya inaan ka faa'iidaysan, walow dee labaduba acmaashii waxay ictibaarteedii iyo ixtisaabkeedu yahay niyo, shaksi kastaaba wuxuu niyooduu leeyahay, way aad bay isugu dhow yihiine. Laakiin tani maxay inoo faa'iideynaysaa? Wixii la niyoonaya ruuxu shaksigu dee niyo mudlaqa uun acmaasha badanka ama qaybo kaba midi kuma hagaagayaan oo uguma xasilayaane, in wixii aada u jeeday aada xadido ama aada tacyiiniso taas bay keenaysaa. Bal mathalan wuxuu leeyahay ruuxii salaad baa dhaaftay mathalan, waa qadaynayaa salaad cishaay baan kaba soo qaadna uu ka seexday ama si uuna waa qadaynaya. In kuma filla uun inuu niyoodo salaadii dhaaftay asalaat alfaa'ita, niyadu intaas kuma filaanayso oo inuu taasuu niyoodo. Ee maxaa la shardeeyaa? Tacyiinkeeda oo ah bal masalan inay salaad cishaay ahayd masalan. Haddii aan jumladan dambe iman wa inamaa limri'in ama likulli imri'in maa nawa inama alacmaalu biniyati, niyadii waa la yimiye. Inta hore waxaaba dee laga fahmi lahaa niyadaa mudlaqa salaadii dhaaftay inuu hadduu niyeeyo uun salaadii dhaaftay isagoon salaadu tay ahayd niyeynta, niyadna maaha carabka waxa laga yidhaha, waa qalbiga wixii laguma xadide, inay taasi ay noqon lahayd wax u soconaysa. Ee halkan ah wixii uu niyoodun buu leeyahay, wixii uu niyooday ayaa waxay keenaysaa bay leeyihiin lafdigii ama wixii aad dee ujeeday ina tacyiinkeed ama shaygii in la cayinaba wey. Inta dambe xadiidku kollay dee macnuhu waa inoo cad yahaye, laakiin had iyo goor halkan waxaa culimadu dee ay la yimaadaan oo yidhaahn haweenayduba adduunyadii bay kaba mid tahay, haweenaydu waa umuurihii adduunyaday kaga mid tahay. Maxaa keenay gaar ahaan kol hadday adduunyadan ninka ujeeddadiisu ay adduunyatay halkaas soo gelayso in haweenaydii si gaara loo khaas yeelo keenayba? Marka barkood waxay leeyihiin un waa min baabi Dikri alkhaasi bacda alcaam ee waa qeyb adduunyadii kaba mid ah oo dee wixii adduunye oo baynu rag iyo dumar adigu wixii ay kaba mid yahay ama arrinkan ah istimtaacoodiyo taasi uu kaba mid yahay, waa waxa loo sii magacaabay in badan oo dadka kamida dee fidnada xagga ugaba timaada ayaa badan oo ziyaado ay markaa waxyaalaha kale adduunye aanay lahayn oo xagga marka la eego iftitaanka ah ayay leeyihiin oo san baa loo sii khaas yeelo. Waa kii xadiis kitaabkaba kuba sugnaa. Waxaa masalan kamaan tegin ummadayda wax kaga dhib badan dee waxa weeyaan ama dee taas oo kale dee xaggii dumarka khaasatan waa iftitaankii laguma fidmoobayay taasi waa macna. Laakiin arrin labaad bay sheegaan culimadu, way leeyihiin xadiidka sababtiisaabay ahayd. Waxay leeyihiinna nin ayaa dadkii muhaajiriintaa soo raacay, wuxuu u soo hijroodayba haweeney Umu Qays la odhan jiray inuu guursado. Markaa daahirkii inuu hijroonayay ahayd, dee taasna Ilaahay baanay ka qarsoonaynee dadkii way ka qarsoonaanaysaa. Ujeeddadiisna may ahaynba diintiisa hala cararayo, diintiisa hala badbaadayo, halkaa muslimiinta isugu tegayaan aad muslimiintii tiradooda badiso ha xoogeysatee, waa haweeney taasuu doonayay inuu guursado ayaa wuxuu u socdayba ahayd. Xadiidka horta waa soo aroorayo, waa yimaadeen, bal Xaafid Ibnu Xajar sanadkiisa inuu saxiixiyo kaba cabiraa, Saciid ibnu Mansuur iyo qolooyin kalaa wariyayoo inuu Cabdillahi ibnu Mascuud yihi ruux baa dee waxa weeyaan taa uba soo hijroodayoo markaasaan odhan jirnay oon ku odhan jirnay muhaajiru Ummi Qaysin, ninkii Ummu Qays u soo hijrooday. Macnaha waxaa jira uu leeyahay ma jirto wax sawaabkii hijrada ma laha. Laakiin arrintan dee sheekhuna halkan uu sheegay, qolooyin kaloo kala duwan oo mutaakhiriintina way sheegaano, waxay ka dhigaanba xadiidkani sababtii uu ku yimi inay ahaydba ninka muhaajiriintiina soo raacay, ujeeddadiisna ay haweeneyba ay ahayd, taas bay dhahan. Suyuuti xataa alfiyadiisa kolley afar bayd buu leeyahay oo kamida alfiyada oo uu kaga hadlo xadiidka iyo asbaabtiisa, xadiidka asbaabtii uu kuba yimi, oo wuxuu sheegaanay inuu faa'iido leeyahay sida asbaabta qur'aankaba sabab nuzuulkeeda oo kale, oo wuxuu idhaha wahuwa kamaa fii sababi alqur'aani mufiidun lilfiqhi walilmacaani, oo saa sababta qur'aankuba ay faa'iido u leedo macnihii aayadda lagu fahmaye marka sababtii nuzuulka laga ayaa xadiidka sababtii uu ku soo baxay haddii la gartana uu Fiqi iyo macaani u faa'iideynaya, taas buu yidhahaa. Waa Suyuudi alfiyadiisa. Dee kutub kala duwanna way jirtaayo, malaa kutubtayna soo gaadhay ka ugu mudanee ugu weyn waa kitaabkan la yidhaha Albayaan watacriif fi asbaabi wuruud xadiid shariif oo ama fi bayaani asbaabi wuruud alxadiid ashariif, saddex mujaladii ay ku madbaceeyeen oo axaadiis kala duwan asbaabteedii sheega, kuwa ka yaryarna way jiraane, waa kitaabka ugu roon. Bal markaa haddaba markii uu halkan soo qaadayo tan buu misaalo soo qaato, markaasaa muxuu yidhaha mithlu xadiidi inama alacmaalu sababuhu fima rawow waqaaluu muhaajirun liummi Qaysin kay nakax min hama dikru imra'atin fiihi salax. Waa cibaaradii Suyuudi alfiyadiisa oo xadiidka inama alacmaalu sababtiisu say yidhaaheenay soo wariyeen waa nin u soo hijrooday haweeney Umu Qays la yidhaah si uu guursado, taas baaba munaasabadu ay tahay waxa haweenada loogu sheegay xadiidka min hama dikru imra'atin fiihi markaa salax. Laakiin waxaan leenahay kolle Xaafid Ibnu Xajarna waa soo qaadaa xadiidka duruqdiisu waa ta aan leenahay waaba sanadku waa saxiix suu xaafid yidhaaha weeye, laakiin ina duruqda riwaayada oo dhan kuma sugna inuu xadiidku sabab u ahaa. Oo bal matalan waa soo arooro ninkaasi waa jiraaye, laakiin inay sababtii xadiidkii rasuulka ilaahayba xadiidkan uu sheegay qadiyada ahayd xadiidka duruqdiisa kuma sugno. Arrintaa dee waa halkana kuma sugan, Suyuudna alfiyadiisa ku sugan, rag kalena ay sheegeen markay xadiidka sharxayaan ay kama hadlayaan, markay ka hadlayaan imraa waxa loo sheegay ee leeyihin sabab buu ahaa, iyada taa wax daliila looma hayo, waayo duruqda xadiidka marna soomay aroorin inuu tani sabab u ahayd, laakiin qisadunbaa sida kale u soo aroortay inay taasi soo aroortay, laakiin inuu xadiidkan inuu sabab u ahayd iyada taa riwaayaadka iyo duruqda xadiidka inagumay soo aroorin. Bal intaas baan ku dhaafaya. Xadathana Maxamed ibn Rumx bn lmuhaajiri qaala akhbarana Laysu xa waxadathana Aburabiic alcatakiyu qaala xadathana Xamaad bnu Zaydi xa waxadathana Maxamed ibn Musanى qaala xadathana Cabdulwahaab yacni Thaqafiya xa waxadathana Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Abu Khalidin alaxmar Sulaymaan bnu Xayaan waa magaciisii xa وxadثna محamed بن cabd للhi بن numayr قال xadثna xafs yacni بن غiyاasi ويزيد بن هاruna xa وxadثna محamed بن العلاء الhmdaniي قال xadثna بن المبارك xa وxadثna بن أbي cumar قال xadثna sufyaan waa Sufyaan ibn Cuyeyna kulluhum dhammaantood waa rag sideeda, kolleyna idinkama qarsoono, waa raggan xada ka horreeya uun dhammaan weeye. Marka meel bay laba ku wada sugan yihiin, Xafs ibnu Khiyaas iyo Yaziid ibnu Haaruun, iyagu way wada socdaan. Marka waa sideede, kulluhum dhammaantood can Yaxya bni Saciidin. Sideedaasba waa xadiidka waataan leenahay dad badan oo weliba aimo ah ayaa isaga ka wariyey, dee waanay fara badan yihiin oo bal masalan dadka iyagu kaba wariyey. Bal halkan uu sheekhu raximah llahu tacaala leeyahay akharu min miatay insaanin akharuhum aima ayaa kaba wariyay, barhkoodna 100 intaa in ka badan laba laabkeediyo ka badan bay gaadhsiiyaan. Haddaba xadiidku halku kaba faafay ee dhammaantoodba can Yaxya bni Saciidin biisnaadi Malikin, isnaadkii Maalikaynu kaba soo baxnay iyo macna xadiisin. Wa fii xadiidi Sufyaana, markaa waa Sufyaan gaar ahaantiisa, waa Bukhaarina dariiqiisa, isaga taxdiid iyo ikhbaar iyo dee taas samaacun buu ku xidhiidhsanaana weliba Bukhaari xadiidkii. Samictu Cumara bna alkhadaabi cala almimbari yukhbiru can inabiyi sala allahu alay wasalam. Waa riwaayada Sufyaan waxaa kuba timi inuu Calqamatu bnu Waqaas Ilaysi uu yihi: samictu waxaan maqlay Cumara bna alkhadaabi cala almimbari, mimbar korkii xaal uu ku sugan yahay, yukhbiru xaal uu waramayo can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo xadiidka weyn uu sheegayo. Baabu istixbaabi dalabi shahaadati fi sabiili illah. Adakani baabu istixbaabi dalabi shahaadati, bal shahaado dalabkeed istixbaabkii fii sabiili illahi marka la eego shahaada dee uu ruuxa laguba dilo sabiilka Ilaahay, taas baa baabkeedi yahay. Macnaa waa maxay? Inuu ruuxu dee Ilaah weydiisto inuu ka dhigo shahiidba, taas bal arrinkaasi waa tii iyada dee ay ahayd ruuxu yaanu janaa-is baan kuba soo maray inaanay habbooneyn, nahyina ku yimi ruuxu inuu ku tamaniyo ama Ilaahay weydiisto inuu dhinto dhimasho, dee khaasatan waa umuur adduunya marka ay tahay taas waa taa. Haddii ruuxu aanu daynahayn waa tii ay ahayd inuu ha yidhaaho: Ilaahu haddii dee noloshu khayr ii leedahayna iddaah, haddii dee geeridu khayr ii leedahayna idil, waa taas. Laakiin yaanu Ilaahay weydiisanin geeri iyo dhimasho, bal taas baa nahyigaasaa jiray. Laakiin alqatlu fii sabiili illah ma ashahaada fii sabiili illah fadligaa badan iyo mansiladaa sare leh tamaniga lagu tamaniyo ama Ilaah la weydiistaa, walow ma-aalku arrintu ay tahay dhimasho ay tahay, way ka duwan tahay oo dee waa dhimasho taa ka duwan taa hore marka leega habka lagu dhimaniyo sababtu. Haddaba bal istixbaabkeedii buu baabkeedii yahay iyo sunanimadkii jaanibka. Xadaثana Shaybaan bnu Faruuka qala xadaثana Xamaad bnu Salamata qala xadaثana Haabit can Anas bni Maliki qala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: man dalaba, ruuxa dalba Ilaahay weydiistaa shahaadata, shahaado, saadiqan xaaliya mid run sheegaya, waa mid ay ka dhab tahay weeye, niyadiisu ay fiicantaho, dee sidqi iyo run buu Ilaahay u weydiisa, ucdiyahaa waa la siiyaa, macnaa ajrigeedii iyo sawaabkeedii baa la siiyaa, walow lam tusibhu yaani asiibin be, macnaa yaanu laba dilin, dagaal yaanu kuba dhimanin be, niyada uu niyeeyey iyo waxa weeyaan khayrkaas iyo arrintaa dhabta ka ahayd uu Ilaahay weydiisanaya tii baa loo aqbalaa, waa niyo khayr bay noqonaysaa. Dee khayrka niyadiisna ajri iyo sawaab bay leedahay, oo haddaba taas waa la gaadhsiiyaa mansiladii shahaadada, yaani asiibinba walow lam tusibhum. Bal xadiis labaad baa jira oo inoola macnaan xadiiskan imaka hore sanadkiisa waa taan soo aragnay kolley kitaabkeenana dee axaadiis culimada iyo xufaadda qaarkood ay kalaam iyo hadal ka keeneen marka la eego mansilada dee Saxiixa Muslim iyo axaadiista martabada sare uu warinaya ayaa jirta. Imaam Nawowina raximah llahu tacaala Daraqudni axaadiistii uu tacliiliye ama wuxuun uu yihi kollay sharaxa uu ku soo qaadaa waa ka jawaabay oo kale. Xadiidkan Daaraqudnimuu soo qaadnaya, laakiin Ibnu Camaar Shahiid nin aan habeen dhaweydna aan kaba soo warramaynay, waxa shahiid loo yidhina aan lahayn, oo ilaa 35 barhkood axaadiis uu tilmaamay dee saxiixa kuma sugna, ee ilaa dhowr iyo soddon xadiis buu isagu oo kitaabka kuba sugan buu hadal kaba keenay.
Waa nin mutaqadima isaguna oo de 317-kii hijrada Makaa dhexdeeda iyo de lagu dilay markii nimankii qaraamidada ahaa ay soo galeen ee dadka oo maalintii tarwiye u baxaya ay laayeen wixii meesha joogayba. Adugu dee waxba taas maalintaa lamaba xajin markaas. Ibnu Camaar Shahiid waa nin xaafidana uu ahaa. Xadiidkan buu kalaam buu ka keenay, kolle kalaamkiisuna waxa weeye khulaasadiisu ee way madbacaysanta nusqooyinka Muslim khaasatan barhkood, waa nuskhada Bayt Alafkaar ee dawliya ee mujaladka buuran ah ayaa isaga iyo sharaxa yare uu dee aanu ilaa iimaan gaadhsiiyey ee uu kaba dhintay Ibnu Salaax ee dee siyaanatu Saxiixi Muslim markaas oo kale iyobay aakhirka raaciyaan oy la madbaceeyeenba, waa la madbacaysan tahay. Waa nuskhadaas baan leeyahay nuskhooyinka Muslim barhkood ayaa wuxuu yidhaha xadiidkan Shaybaan ibnu Faruukh nin kale oo Mu'amal la yidhaaho ayaa la wadaagsaday, waa suu isagu yidhaaho. Mu'amalkaasi malaa dee waa zaahidnimo iyo bay ahayd baan filayaaye, kutubtiisii uu aasay rag saa kala duwan baa jiray, wixii cilmigii ay barteen dee iyagoo cibaado u go'ay aasay oo isidhi hadday dad kale gacmahooda gashanayo taasoo wax lagu dardarayo malaa taas oo kale. Markii dambena axaadiis buu warinayo, xifdigiisuu ka warinayo, awhaam iyo akhdaa buu yeeshay. Waa ninka Shaybaan raacay ee wuxuu leeyahay Shaybaan iyo isaga ayuu ku tirinayaa xadiidkan khaasatan sanadka weeyaan, maaha matniga in waham jiro. Oo wuxuu leeyahay dhowr nin buu tiriyaa Xamaad ibnu Salame kaba wariyoon labadooda ahayn. Iyagu markaa markay Xamaad ibnu Salame kaba warinayeen laba siyood bay ku wariyeen suu isagu yidhi: Xamaad ibnu Salama can Aban ibni Abi Cayaashin can Anas ibni Malikin waa marfuucan, iyo Xamaad ibnu Salama can Haabitin mursalan. Oo wuxuu leeyahay xadiidkii mursalnimo dariiqa Haabit taas baa wuxuu leeyahay raajixoo sugan markay Haabit dariiqiisa tahay inaan Anas la sheegin. Aban ibn Abi Cayaash marka ay tahayna, Aban ibn Cayaashna nin daciif oo la yaqaano asxaabtii Anas kaba mida, caabidna ahaa, laakiin xagga xifdigiisa ayaa aada u xun. Bal markaa dariiqiisa noqotona waa dariiqa mawsuulka. Haddii Aban ibn Cayaashna rijaasha Muslim iyo dadka wax ka wariya maaha, dariiqii sugnaa kan buu ahaa. Kan wuxuu raajax yeelaya adugu bal baanu leeyahay hadalkaygu uu raajax yeelayaa inuu irsaal jiro markay dariiqa Xamaad ibnu Thaabit noqoto. Bal waa hadalkiisii, laakiin dee imaamku iyo taas isagu qeybta Daraqun iyo wixii iyagu ay yidhaaheen iyo ciddii kale ayuunbay soo naqliyaan, isaga inta badan ma soo naqliyaan kamanaanay jawaabin. Laakiin bal matigu xadiidka dambeba waa inoogu suganyo, waa kan matni kale oo la mid ah haddii bal kalaamkaasi yar jira ama ciladaasi ay jirtaba. Xadathanii Abuطaahiri waxarmalة bnu Yaxya walafdu lixarmalata qaala Abuطaahiri akhbarana waqaala Xarmalatu xadathana Cabdullahi bni Wahbin. Macnuhuna waa santan waan soo barano haatan ishkaal agteena kuma sugnay. Labada sheekhe uu leeyahay baa xagga siiqadan siiqul adaa ayay ku kala duwan yihiin oo midna akhbaranaa buu yihi, midna xadahanaa. Sheekoodna waa Cabdullahi bni Wahb, labadaba weliba Cabdullahi bni Wahbin bay yidhaaheen ee akhbaranaa iyo xadahanaa bay kale. Muslimna umuuraha aad buu ugu cinaayoodaa, waa dhowraa, waa ilaaliyaa bal alfaadahaas iyo deeta. Xadathanii Abu Shurayxin ana Sahla bna Abi Umamata bni Sahl bni Xunayfin xadahahu can abihi can jadih ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala. Abu Shureyx isagoo nin inoo horeeye, Sahl ibn Abi Umamata bni Sahl ibni Xunayf waa can abihi can jaddi, aabihii buu kaba warinaya, aabihiina waa awowgii Abu Sahl, Sahlkan ama dee marka Abu Umaama la eega aabihii bay noqonaysaa ayuu kaba warinaya. Saddex noo isdhala horta xadiidka sanadkiisa ku sugan. Ninka ugu weyni waa saxaabigo, waa saxaabi jaliil oo dadkii Beder la joogay baabu ahaa Sahl ibnu Xunayf, bal taasba weeye. Ama Abu Umama waxaan filayaa kitaabka meelo hore meye waynu ku soo aragnay. Abu Umama waan soo aragno, shaki kuma jiro. Kunyadiisa buu ku shuroobay, barhkood baa magaciisa yidhaha Ascad baa la yidhaahay, laakiin aragti buu laha, macnaa waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, waa yaraa, riwaaye rasuulka Ilaahay kuma laha uu kaba wariyo, dee aabihii buu kaba warinaya. Inankiisan Sahl ibn Abi Umama waa nin isagu dee waa nin rag ansaareed weeye, waa Aws horta, waa nin reer Madiina markii hore ahaa, laakiin Masr buu degay, waana atbaacu taabiciintii raggii ugu yaryaraa. Macnaha saxaabadii qaar waa arkay, laakiin waa taabiciye, taabici yar weeyo, midharhkii ugu dambeeyey saxaabada un soo gaadho arkay, waana nin hiqa ah. Kitaabkeennan Muslimna xadiidkanun buu ku leeyahay, wax kale kuma laha, waa xadiidkanun. Haddaba wuxuu yihi can jaddi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala.
Man sa'ala Allaha, ruuxa Ilaahay weydiistaa, shahaadata, shahaado, bisidqin, waa run ahaan, waa saadiqan, maha nin mutalaaciba, nin ciyaaraya maaha, waa nin dee inta fadligaa shahaadadu taas iyo uu xiiseeyey oo uu aada u jeclaystay, ku tamaneeyo, Ilaahayna weydiistay shahaado inuu ku manaysto, ballagahu Llahu, Ilaahay uu gaadhsiiyaa, manaasila shuhadaa'i, shuhadada manaasishooduu gaadhsiiyaa. Wain maata calaa firaashih, firaashkiisa ha kuba dhinteen. Taas wey. Bal xadiidkii horeynu soo marnay ayuu imaka kani la mid yahay, laakiin kii hore waxayd ucdiyahaa, waa la siiyaa. Halkana maxaa inoogu suga? Ballagahu llahu manaazil shuhadaa. Markaa tan baa xadiidkan baa tafsiir u ah, inoo fasiraya kii hore, riwaayadii hore tan dambaa fasiraysa, oo macnuhu waxa weeye ruuxu hadduu shahaado Ilaahay weydiisto, arrintaasna dhab ay ka tahay oo run ay kaba tahay, sawaabkii shuhadadu ay lahaayeen baa la siinayaa. Gogoshiisa ha kuba dhintay, ajrigii shuhadada ama sawaabkii shuhadada waa la siinayaa. Bal markaa taasna tarkiibkeed iyo istixbaab su'aal shahaada istixbaab taas way noogula sugantahay. Arrin kalena waxa weeyaan, ninkani waa nin khayr niyeeyey, khayrka oo la niyeeyona waa khayr. Eeg, haddaad shay khayra niyeyso, haddii uu kuu suurto galo oo aada samaysana, dee ajrigii khayrka la sameeyey mudaacafkaabaad heli. Haddii khayrkaas aanad makansan aada niyeysanaydna, ajrigii niyadaad helaysaayo. Kolley niyada waxay u soo aroortay niyat lmu'mini khayru min camali, waa xadiid daciifa, walow uu yidhaaho duruq buu leeyahay Sakhaawi maqaasidkiisa, laakiin macaanida la yidhi maxaa kaba imanka camalkii aan niyo lahayn. Eeg, camal buu ruuxu laba yimi, waa camal weynba, laakiin niyo fiican ma lahayn, camalkii waa buraya. Waataynu soo marray xalayto saddexdii nin, ninkii dagaalka lagu dilay, ninkii caalimka ahaa ee Qur'aankana aqriyi jiray ee dadkana baray, iyo ninkii deeqsigaa iyo xoolihiisii badnaa Ilaahay siiyey dariiq kastoo khayra ku bixiyey. Markii niyo camalkoodii laga waayey, ikhlaas, niyo la'aan, dee wax kalay doonayeen, waa kii naarba galay saynu xalay soo maray. Oo camalku haddaanay niya jirin, niyadan fiican ee ikhlaaskiiyo taas iyo taasi aanay jirin, camal ma noqonayo. Laakiin niyadii mujaradkayduu ruuxu khayr niyooday, camalba yaanu raacinba, ajrigii waa loo qoraya. Hadhow camalkii hadduu raaco, ajrigii waa u sii badnaanaya. Haddii dee cudurdaar ka manciyo, waxii uu niyeysnay u suurtogeli waayaan, waxaa lagala mid dhigayaa ruuxii sameeyey oo kale ayaa lagala mid dhigayaa. Oo waa khayrka niyadiisan la niyeynayo shayga, xataa ayaanu ku suurtagelin, waa ajrigaas. Saasaa bacd salaf odhan jiray niyada badsada, oo ujeedadu niyadii khayrka aad niyooneysaan, khayr badan iska niyood. Haddii Ilaahay kuu dhib yareeyana waa sax, haddii kalena dee ajrigii ayaad leedahayba. Oo kolley niyadii dee istixbaabu niyat alkhayr ama taasna way inoogu sugan tahay xadiidka. Marka wuxuu yihi sheekhu: walam yadkur Abuطaahiri fi xadiidi bisidqin. Macnaha labadii sheekhe uu lahaa Abudaahir Axmed isaga laftigiisu may ahayn man sa'ala Allaha shahaadata, way wada wariyeen bisidqin, laftigaas baana isaga riwaayadiisa ku sugnayn. Baabu dami man maata walam yaqzu walam yuxadith nafsahu bilgazwi. Wuxuu u baabaysan yahay baabu dami man, bal shaksi ceebeyntii ama damintii, demigii maata dhintay, walam yaqzu aan duulin, walam yuxadith aan ugu sheekay nafsahu bilgazwi. Maha adigu niye iyo de inuu niyeeyey e bal xataa dee waa isagoo ku tamaniyey ama qalbigiisa dee ay soo martay uun ku soo dhacday khaadirkiisa, bal haddii dee ay fursada uu helay inuu duulo, ruuxi aan labadaa midna lagaba helin, bal dembigiisii uu baabkiisii yahay. Xadaثna Muxamed بn Cabdالرaحman بn Sahmin alandakiyu qaala akhbarana Cabdullahi bn almubaaraki can Wuhaybin almakiyi can Cumar bni Muxamed bn almunkadiri can Sumayin can Abi saalixi can Abi Hurayrata qaala anahu qaala. Bal markaa labada nin ee dhexe ee Wuhayb iyo Cumar ibnu Muxamed hore inoogumaynaan soo marin labadoodaas. Inta kalese waa dad aynu soo araarki jirnay ama aynu soo marno, dee ha kala badnaadeen, oo Cabdullaahi iyo Sumay iyo Abu Saalix iyo Abu Hurayra, iska Abu Hurayre hadalkiiba daaye, bal taasi iyaguna waa dad kitaabka kuba soo noqnoqda. Wahaybkan kolley laba marka la eego kitaabkeennan laba Wuhayb baa jira, waana isla dabaqo. Wahayb ibnu Cajlaan oo Bukhaarina isna wax ka wariya, sidaa Muslimba wax ka wariya, uu ku soo noqnoqdaa kitaabka, iyo nin Wahayb ibnulwardi la yidhaaho, waana ninkan aan hayno ee reer Maka, almakiyu buri. Wahayb ibnulwardi baa la yidhaaha, Alqurashiy bay nisbadiisa ka dhigaan, laakiin waa mawaalidii Quraysheed weeye.
Barhkood baa yidhaha magaciisu waa Cabdulwahaab, ee Wahaybkani waa laqab iyo naanays bay barhkood yidhaahaane. Atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ayuu kaba mid ahaa, oo dabaqadaa dee atbaacu taabiciinta ugu horreysa weliba kuwoodii waaweynaa. Waa siduu Xaafid Ibnu Xajar Taqriib ku yidhaah. Nin cibaado badanna wuu ahaayo, dee waana nin hiqaa, laakiin dadkii cibaadada badnaa ahaayo culimmadu ay aada u ammaaneen ay kaba soo naqliyaan Sufyaan Thawri iyo markuu majliska xadiid kasta kaba kaco ayuu odhan jiray inoo kiciya bal xaggii Wahayb Aayib isagu ujeedaan, oo dee waa kalaamkiisiya jaanibkaas iyo ama dadka caynkaasa aragoodan la arkayo axwaashooda iyo samtigoodaabay dee dadkii cabsida lahaa ku ta'asuri jireen, oy taasi raadayn jirtay oo intaa waa ninkaa oo iyo cabsanaya adigu dee ay kaba muuqatee araggiisu wax raadaynayo. Bal nintaasuu ahaa. Kitaabkeennana xadiidkanunbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Ninkan ka dambeeya Cumar ibn Moxamed ibn Lmunkadir, aabihii Moxamed ibn Munkadir kitaabka marar baan ku soo maray, waana nin reer Quraysh oo reer Bani Taym oo caabid ahaa, siqana ahaa, aada iyo aada u qiimo badnaa Moxamed, ama dadkii saalixiinta Madiinana gurigiisa dadka saalixiinta ay isugu iman jireen. Waa taabici, waa aabbaha ujeedaa. Ama inankiisani isaga naftiisu waa nin caabid ah, siqa ah, ninkan bay isku dabaqayin. Markaa riwaayo aqraan baan odhanaynaa. Ninka hore Wahaybe kaba warinaya, isaguna kitaabkeenan xadiidkan buu ku leeyahay. Waa labadooduba markaa kitaabkan waa dadka axaadiistoodu aada ugu yar tahay. Cumar ibn Moxamed ibn Lmunkadir, aabihii Moxamed ibn Munkadir, isagu riwaayaad kala duwan ayuu kitaabka, waa min rijaali sita ayaan leenahay. Isaga aabihii waana ninka caabidka ahaa cibaadada badnaa ee dee saalixa. Aabihii isaga naftiisa waa cibaado badnaa. Ibnu Xibaan iyo wuxuu soo naqliyaa inay dhimashadiisu sababtahayd Qur'aan lagu dul aqriyey ama laguba aqriyey inuu dee tii kuba dhintay Cumarkaan ujeedaan. Haddaba raggaas baa labadaas inoogu sugan. Wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man maata, ruuxa dhinta, walam yaqzu, aan duulin, walam yuxadis, aan sheekayn oo bihi nafsuh, bihi ay biljihaadi bilgazwi, nafsahu, naftiisa aan ugu sheekayn. Imanka waa wax niyadii ka cabsan, xadiisu nafs, naftiisa oo dee xataa ayaanay goosasho iyo niye uu niyeeyeyba gaadhin be, waa khaadir kusoo dhacay oo aad duushidii aad kaba qeyb gashid, taas aanay taasi qalbigiisana soo marin, maanta waa dhimanaya calaa shucbatin, khaslo, min nifaaqi, nifaaqa khaslo dee iyaga munaafiqiinta ka hadhi jiray, aan ka qeyb geli jirin, iyagii buu shabahayaa kuwa dee munaafiqiintii jihaadka kaba hadhi jirtay oo markaa khaslo nifaaq buu kuba dhimanaya. Hadal baa inoo dambeeyo. Qaala Ibnu Sahmin, waa kan ina Sahmina, waa awowgiibuu u tiiriyey, waa sheekhiisii Moxamed ibn Cabdiraxmaan. Kaas baa wuxuu yihi qaala Cabdullahi bnu Lmubaaraki baa wuxuu yihi, oo dee mujaahidana ahaa, caalimna ahaa, munfiq ahaa dee taaj, fa nura, waxaan u malaynaynaa, nura macnaa nadun, ana dalika, arrinkaasi markii kaana calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, waqtigaa dee barhkood ay yidhaahaanba jihaadku fardu cayn buu ahaa, oo waqtigaa dee diintii ama dowladdii islaamnimo la asaasaye, diintii la faafinaye, jihaadkuba fardu cayn kuba ahaa. Munaafiqiintii jirtayna dee xaaladoodu ahayd taa inay kaba hadhaan oo kale ayay dee aan u malaynayna waqtigaa inay ahayd, oo macnaa oo ujeeddadu arrinkan iyo waqtigani inuu waqtigaas ahaa laba yidhi waajib cayni uu dadka kuba ahaa ee waqtigii ka dambeysay ee dee fardu kifaayo guud mooyaane inaanu ahaynba waajib cayni ah, xaalku inaanu taa ahayn. Waa si uu markaa imaamkaas oo hadda mujaahid ahaa uu yihi. Culimada qaarkoodna caam bay kaba dhigaane, macnuhu waa maxay? Uun dadkii munaafiqiinta buu shabahayaayo wasfigan ah tarka aljihaad. Xadiidkan inta inoogu suganin waxa weeye, wuxuu hadduu cibaado ficilkeed uu niyeeyo, inay waxa weeyaan ruuxa dhintee walam yaqsi walam yuxadis bihi nafsuhu, haddii uu inuu khaadirkiisa ay soo marto, naftiisa taa ugu sheekeeya ama niyaba ay timaado, iyada maaha wasfigan ma mudanayo weeye, ficilkii mabuu samayn. Laakiin haddii taasi kuba timaado, marka hadduu cibaado niyeeyo oo intii aanu samayn uu dhinto, eg waa niyeeyey cibaadadii oonu weli makansan ama aanu samayn buu dhintay, lowm iyo demigan ku imanaya ruuxii intuu dhintay isagoon ina niyadiisaanay kuba jirin, dee iska daa samaynteedee dhintay, iyada taas lamid ma isaga kumaba imanayso. Taas buu leeyahy. Marka wuxuu soo qaadaya mathalan salaad baa waqtigeedi galay, salaada cishaay ka soo qaad, waqtigeeduna waa dheer yahay oo salaadaha kale way ka waqti waasacsan tahay, oo dee say dawaaif ama intooda badan culimadu qabaanba markaa maqiibku shafaqu dhaco ilaa waagu uu ka baryay intaasba waqti bay u tahay, walow axaadiista dee In kolley sugan ee inoo sugan ilaa habeenka niskiisa ay gaadhsiisayso oo xadiis intaa dhaafsani aanu jirin nisfa leyl. Waxay ka qaateen xadiidkii cumuumaadka ruuxa dee isaga waxa weeye demiga iyo tafriidkii demigu ku imanaya mufaridkii inuu yahay kaan salaadii tukan ilaa tii kala soo gashay. Bal xadiidkaas bay waxa weeyaan un cumuumkan kaba qaateen, laakiin nusuustii sariixa ahayde hore kitaabka inagu soo marnay waxay ku joojinaysay nisfa leyl, laakiin nisfa leylba waa waqti dheer. Haddaba uu galay waqtigii baa u soo galay, waa iska caafimaad qabaa, dee inuu waktigaa hore tukadana waa makansaday, laakiin salaadii buu dibdhigo u leeyahay waktiga dambaad tukan doontaa, laakiin waa niyeeyey inuu dee salaadii tukado waktigoon bixin tukado. Waktigii waa soo galay, waa joogay, waa niyeysnaa, inay saacaddu meel ma jirtay, ajashiisii baaba dhammaato intii waktigii oo lagu jiro onu weli makansan ayuu dhintayba. Taas oo kale bal ruuxa caynkaas ah waa halkan ayay leeyihiin kol haddii dee niyadaasi ay jirteen, niyadii aada samaysiduu niyeysnaa ruuxii weli waktigiina ma bixin, waana kan dhintay ajashii u timi, waktigiina waa soo galay oo kale. Taas oo kale waxay leeyihiin dee ismi iyo dembi ruuxii ma jiro markaas oo kale. Laakiin haddii uu bal matalan aanu niyeynba oo aanu niyeyn waana makansaday oo kale, bal taasna dee waktigu markuu waasacayo kolley wax ismiga loogu xukumaa ma jirto. Kol dee waktigu waasacayo kana ikhtiyaar ulahaa kana ikhtiyaar ulahaa, wakti ay ka celiyentayna aanu gaadhsiinahayne. Laakiin suuradaas oo kale waxaa dhici karta in yidhahan waa mufarid oo dee isagoo makansay buu tukan waayo halkaas yimaado. Waxaa kalaamkaas oo kale imanaya xajkii ruuxii istidaacadii baa jirtay ka soo qaad oo waktigan dee waa mustadiic sanadan uu xaji karaa, waxay isiri sanada dambead xaji oo waa iska dibdhigay. Culimadna waa dee waa ku kala duwayno, barhkood bale waa calalfawr oo iyaga kuwa calalfawr leh kol hadduu waktigii ugu horreeyey ee uu makansaday ee wixii ay isugu hagaageen uu xaji waayo waa aatim iyaga agtooda, waa dambaabsan yahay. Laakiin culimada lese shaaficiye iyo malikiye iyo mee waa cala taraakhi oo xajku maaha waktigii istidaacada in waxa weya. Haddaba uu iska dibdhigay tii kale isagoo gaadhinba waktigii kale aanu gaadhin buu dhintay oo kale, waa suuro imanayso. Haddii aan idhaahno suuradaasna waa cala taraakhi, niyadiina way jirtay uu niyeysna aada xajtid waa jirtay iyada taasna waxa weeya dee ismigii ma imanaya haddaan cala taraakhi, laakiin suurada iyagona waa cala taraakhi bay ka dhigaan. Waktigiisa dee waktiga salaada uu ka kooban yahay oo intaas, laakiin waktigani waa ka yar dheer yahay, saa daraaddeed ama muddadii salaaddu way dhowday, isaga muddadii xajka xajkiisii baa dheeraanaysa, ruuxii tafriid ama taakhiir baa loo nisbaynaya oo xataa kuwan le waa cala taraakhi baa iyadoo suuradaa odhanaya waa dambaabsan yahayba ama ismigii walo marka hore aanay lahayn waa dambaabsan yahay. Almuhim waxa weeye niyadii khayrka la niyoonayey ruuxu ee dee cibaadadii uu niyoonayay haddaanay cibaadadii u suurtogelin ama aanu makansan, waataan lena ajrigiyo hawaabkii buu leeyahay. Dee tan kalena ruux muqasira ma noqonayo kol hadduu wakti haysto uu makansanayana. Baabu hawaabi man xabasahu can ilgazi maradun aw cudrun aakhar. Wuxuu u baabaysan yahay baabu hawaabi man shaksi hawaabkii xabasahu xabaasay can ilgazi duulimaadkii maradun xanuun cudur aakhir. Macnaha waa jihaad baa jooga, waaba dadkii ahluljihaadba weeye, laakiin waa xanuunsanaya ama sahay buu waayey ama gaadiid buu waayey, wax kalaa kuba yimi, sibuu iyadii markaa xajkii uga qeyb geli waayey, waanu niyeysnaa, bal ajriga uu leeyahay waa niyadii khayrkiinu wadnay baa weli inoo socoteen. Xadaثna Cusmaan بن abi shaybata qaala xadaثna jariir can ilacmash can abi sufyaana wadalxat bnu naafic aynu hore u soo araragnay can jaabirin qaala anahu qaala wuxu uhi Jaabir bni Cabdillaahi kuna maca anabiyi sala allahu calayh wasalam rasuulka ilaahay maciisaanu aynu fii khazaatin duulimaad oo dagaal iyo jihaad bay u raaceen. Faqaala wuxuu yihi ina bilmadiinati Madiina waxa ku sugan la rijaalan rag maa sirtum aynaan socon masiiran socod walaa qadactum maydaan goyna waadiyan doox ilaa oo aydinku socod socotaan ama doox meel dooxa ka tallowdaan, kaanuu waxay ahaadeen macakum maciina oo waa dad idinla jooga uun ajrigii idinla leh si ay noo soo socotaan. Maxaa rasuulka ilaahay yidhi markaa isagoo caddaynaya sababtay macooda kuba yihiin? Waa isnaaf bayaaniya, waaba iyagoo yidhi oo siday macayaga u yihiin iyagoo Madiine jooga. Muxuu yidhi? Xabasahum waxaa xabaasay almaradu, waa asbaabihii uun, marad keliya maaha, riwaayada dambe inooga cabsa ama riwaayaad kale halkan yimi baan ujeeda ee waxa weeyaan maradkii ayaa xabaasay, ujeedadu way xanuunsanayeen.
Sa ninkii aynu soo marray isagoo wax kasta diyaarsaday, xanuunsaday, ee rasuulka Ilaahay uu diray nin gaadiid aan haysan oo yihi ninkaa u tag, uu xanuunsaday, oo dee ninkiina wixii uu jihaadka ugu talagalay oo dhan uu wada siiyey. Haddaba waxaa xabaasay, reebay marad. Marka haddaan maradkani jirin way iman lahayn. Niyadooda ay khayrka niyeysnaayeen ayay dadkan la ajri noqonayaan ama ajrigii la wadaagsanayaan taasba. وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarana Abu mucaawiyaةa xa وxadثna Abu bkr بن abi shaybata وabu saciidin الأshaj qaala xadaثna wakiic xa وxadثna Isxaaq بن Ibrahim قال أخbarana ciise بن yunusa kulhm can alacmashi bhada alisnaadi. Acmash bay saddexdooduba ka wariyeen, waa saddexe, laakiin غayra ana fi xadiiثi wakiicin ilaa sharikukum, way idinla wadaagsanayaan fi ljri, ajrigii way idinla wadaagsadeen. Say ula wadaagsadeenna waa niyadan ee cudurdaar ma jirta. Ruuxna marka waxa weya hadduu shay khayra ku talagalo uu samaynayey, laakiin ama xanuun ama cudurdaar kale uu ka manciyo, ajrigii wuu leeyahay. Xadiidka taasoo maaha halkan un ee ruuxii niyoodo wax daaco ah oo shay cudurdaaroo ka hor joogsaday inuu wixii gutaa uu meeshii ku yimaado, sawaabkii niyadiisuu helayaa, ajrigii buu helayaa. Taawe ruuxii xanuunsan jamaacada tukan jiray, masaajida ku tukan jiray, laazimi jiray, xanuunsaday, niyadiisna ahayd dee taas ajrigii jamaacada waa loo qoraya. Waa ta xadiidkii kaleba kuban yahay, Bukhaari kuba sugnaa, ruux hadduu xanuunsado ama uu safro, markii uu nagaa ama uu caafimaad qabay camalkii khayrkuu la imanaya waa u soconaya, waayo inay talagalkaasaa jiray. Haddana waxaana ku imana wuu la iman laha, waa niyeysan yahay. Baabu fadli lgazwi fi lbaxr wey. Bal weli jihaadkii haatan waa inoo dabayaaqa biidn illahi tacaala. Duulimaadkii bal badda la marayay oo dee bad iyo beriba jihaadkii waa loo geli karaa, waa loona mari karaa. Bal hadduu ruux meeshii baddii la maro iyadoo ama dee maraakiibtii la fuulayo, doonyihii laba fuulayo, ujeedaduna ay tahay hala dee jihaad iyo taa loo baxayo, bal fadliga ziyaadada kaasi leeyuu baabkiisii yahay. Xadaثna yaxya بن yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Isxaaq bni Cabdillahi bni abi talxata can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yadkhulu mid u gala oo soo siyaarta calaa Ummi Xaraamin, haweeneyda Umu Xaraam laydhaha, binti Milxaan, waana habaryartii isaga, waayo hooyadiiba waa Umu Sulaym bintu Milxaan weeye. Fatudcimuhu, dee waa marti buu u yahaye, wixii kolba ay helaysa ayay ku quudinaysay, u soo dhigaysay. Wa kaanat, rasuulka Ilaahayna kolley waa geli jiray gurigoodan iyadiyo Umu Sulaym bo. Markii la weydiiyeyna aqalada kale ma tegi jirine, waan u naxaya, uba naxariisanayaa buu yidhi, oo walaalkeed baa la dilay isagoo macayga ah, waa ninkii aynu soo maray ee waxa weeyaan dee Anas Xaram ibnu Milxaan ee Anas u abtigaa, kaas buu sheegayaaye maalintii Bi'ru Macuuna laguma dilay, fustu warabbi lkacba yidhi, sidii xalayba cashirka ama inooguma sugnayd. Haddaba markaasa waxay fatudcimu. Wa kaanat Umu Xaraamin, Umu Xaraam waxay ahayd taxta Cubaadata bni Saamiti, saxaabigaa jaliilkee nuqabadii ka mid ah, Cubaadata bnu Saamit hoostiisay ku sugnayd, saxaabigaasaa qabay weeye. Waxay noo soo socota in guurkan ama dee uu guursaday Cubaadat bnu Saamit waqtigan ka dambeeyo, waxaa imika laga cabirin waayo riwaayada dambaa taasa iyadan saa ku jamcinaynaaye wixii markii dambe ay ku dambeysay ee dee nin kale ugu horeeye, marka waxaa la arkaa inaan ninba lahayn. Fadakala calayha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u soo galay yowman maalin, faadcamatu, way quudisay, cun adigu dee dacaam bay siisay wixii kolba ay u suurtagelayeysa. Dee waana ama haddii aanay markaa nin lahayna waa waxeedii, haddii kalena dee ninkeedu waaba kuwa farxi lahaa, taasoo dee waxa weeyaan ma diideen oo san bay uba siisay. Uma jalasat, way fadhiisatay, tafli ra'sahu, madaxiisii iyadoo dee bal masalan injiriyo waxyaale ka baadhisay timihiisii badnayd ayay fadhiisatay oo fanaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa seexday. Bal intan tafli iyo waxa ku sugan waan arki doonaa haddii ala yidhaha, kalaamka Nawawina waan arki doonaa. Uma stayqada, uu soo toosay rasuulka Ilaahay, walxaal huwa yadxaku. Markii aqalkeedii seexday ayuu dee aqalkoodaas waa Umu Sulaym iyo iyadii kolley guri weyn bay mala wada geli jireenoo dee waa u iman jiro iyagu si gaara, dee khaadimkiisina waa qoyskoodiibe. Bal markaasuu soo toosay isagoo qoslaya. Qaalat, waxay tihi Umu Xaraam, faqultu, waxaan idhi: maa yudxikuka yaa rasuul Allahi, maxaa kaa qoslinaya rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu uhi: naasun, dad, min ummatii, ummadayda kaba mida, curido. Haddaba xadiidka si aan u wadno oo intiisa kale ay inoogu socoto, Waa arrintan oo kolley culimada kala badan kaba keentay ishkaal. Haweeneydin waa haweeneyda ansaareed, rasuulka ilaahayna zawjiye iyo oori umay ahaynba, waana kan gurigeedii imanayo, taasi dhib ma laha. Dee gurigooda hadduu yimaado, hadduu meel gurigii kamida seexdana, kol haddaanay khalwo iyo waxyaale jirinna, iyadna wax ishkaaloo ku sugani ma jirto. Laakiin arrintan xadiidka inoogu sugan oo tafli ra'saw, dee ruuxuna iyada tani waa shay wixii ku dhibaya waad iska tuuri, waana haddaad dishana waa taas oo kale, waa injirtiya wixii tafaqliguna waa taasoo macnaha madaxiisii bay ka baadhbaadhaysay bal inay waxyaalo qabli iyo waxyaalahaas jiraan timihiisii badnayd. Arrinkan taabashaa ku sugan in waana tan maxaa xaaladeedu tahay. Halkan imaamku raximah llahu tacaala wuxuu soo naqlinayaa cibaaradiisaan haddaan laftigeeda aqriyo: itafaqa alculamaau calaa anaha kanat maxraman lahu sala allahu alayh wasalam. Culimadu waxay isku waafaqsan yihiin haweeneydan Umu Xaraam rasuulka ilaahay maxram inay u ahayd. Waa iswaafaq bay leeyihiin, waaba itifaaq buu leeyihi, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin kayfiyadii maxramnimadaasi xaggay kaba timi. Marka Ibnu Cabdilbar iyo qolooyin wuxuu kaba soo noqonaya kaanat ixtaa khaalaati min aradaaca, xagga radaaca ayay habaryar ugu ahayd oo habaryartii xagga radaaca mid kamiday ahayd. Kuwo kale waxay yidhahdeen bal kaanat khaalatan liabihi aw lijaddi, habaryar bay u tahay aabihii ama awowgii. Aabihiina kolley dee may dhalinoo taasi waa wax fogo. Aabihii haweeneydii dee waxa weeyaan markaa hooyadii markaa aabihii marka la eego haweeneydii dhashay reer Bani Makhzuum bay ahayd oo Quraysh bay ahayd oo Ansaar may ahayd, laakiin awowgii Cabdilmutalib ayaa reerkoodan weliba qoyskan reer Bani Najaar ay dhaleen qoyskan reerkan kaba mid ahaa. Bal taas wa baladu kolley ishkaalku waa ishkaal yar adag san baa, laakiin sheekhu itifaaqan soo naqliyey. Dee qolooyin kale oo ka horeeyo arrinkan soo naqliyena way jireen. Waxay ka dhigeenna markaa arrintani inay maxram ay u ahayd daraaddeed ay tahay, laakiin culimada qaar baa ictiraad leh. Imaam in xaafid ahay oo Dimyaadi la yidhaaho Cabdulmu'min ayaa wuxuu markaa isagu leeyahay dee qolooyinkan culimada ee san yidhi kolley waxa weeye ama waham buu kuba tiriya, duhul baa kuba tiriya. Wuxuu leeyahay rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh hooyooyinkiisii bal masalan dhalay ama isaga ha dhaleen, aabihi ha dhaleen, awiyadii haba dhaleen, saas oo kale iyo iyada waa dad la wada garanayo. Wax ansaara waxaa ku jirtay un Salma bintu Camrin haweeneydii la odhanaya Cabdulmutalib dhashay, inta kale ansaar ruuxna kama iman. Dadkii iyaga naasun ku duway ama cid isaga dee san oo kale aabihii ama tan ku dudayna iyagana waa dad la wada garanayo la tirsanoo ruux ansaari kumabay jirin. Marka waxay imanaysa Salma bintu Camrin maxay haween dumarkan su ahay qoloo yidhi rasuulka ilahi bay naas ku duweeniyo waxyaalahaas kuwan dee ma dhici kartaba oo rasuulka ilaahay waaba da-doodun baan filayaa. Laakiin waxay leeyahay in awowga shanaad ama ka lixaad bay isugu imanayaan taasna iyagina wuxuu leeyahay dee bal Bani Najaar inta ka sokaysa isugu yimaadeen, laakiin way yar dheer tahay. Marka ishkaalkaas baa bal jira qolooyin dee itifaaqan iyo tan diidan lehna taariikhaan waxaasi nooma sugne, bal kuwa aqwaashooda rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh in waxa weeyaan isagii cismadii usugnaatay daraaddeed khasaa'is badanuu lahaa malaha dee walow aanay khasaaisna ixtimaal ku sugnaan halkana siay barhkood dee meelkaa yidhaaheen haddaynaan qowlkan kuba socon waa inay khasaaistii rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh tani ahayd, taas iyadoo lagaba dhigo un weeyaan oo bal matalan taa lagu tawjiihiyo haddii aan itifaaqan iyo bal jaanibkan iyo maxram bay u ahaayeen aynaan imika kuba socon weeye taas. Bal matalan markaa intaa taasaan kuba dhaafaya xadiidkaan wadanayna. Rasuulka ilaahay baa wuxuu ihi naasun dad min ummatii ummadayda kaba mida ayaa curiduu la bandhigay calaya korkayga, waa lay tusay. Dee manaamkiisuna ama ru'ya alambiyaa xaq weeye, waa waxye. Ghuzaatan xaalayin kuwa duulaya fii sabiili illaahi yarkabuuna oo fuulaya ama xaal ay fuulayaan sabaja hada albaxri badan bartankeeda waa wasadkiisa ama dahrigiisa iyo korkii dee doonyuhuna dhexdeeday maraan korkeedaanay socdaanbe. Mulukan xaala kawnihi mulukan waa iyagoo boqorro cala lasira way shabahaya wayse lafdiga dambe boqorro sariirahoodii ku sugan boqor waa xagga xaaladooda waasica cuddadooda dhan tiradooda iyo sida ay yihiin iyo xaaladay markaa kuma jiraan aada moodaba boqorro asirada kuba sugan. Alasira jamcu sariirin wey. Aw amase shakigu wuxuu ka yimi Isxaaq oo Anas kaba warinaya sida Bukhaari bay taasi kuba sugantahe. Aw misla lmuluki ama boqorro kale ah cala alasirati asira ku sugan. Yashuku waa shakeeyaa Isxaaq ayahumaa qaala labada kooda uu yihi Anas markuu xadiidka soo naqlinayay. Qaalat waxay tihi adigu markaa rasuulka ilaahay baa waxa la tusay Dad muslimiinta kaba mid ah oo iyagoo jihaadaya maraakiib raacay ama doonye raacay oo ma waraa albaxr taasay ku duulayaan jihaadkiiba halkaas, taas baa rasuulka Ilaahay la tusay. Farxad uu kuba farxay diintii islaamka oo qaa'ima isaga dabadii xoog leh, waana taa berigii markay gaadhsiinay badiina gaadhsiinayaan ay kalaba tallaabayaan, tii faraxuu kuba farxay buu la qoslayey. Faqultu waxaan idhi bay tidhi, yaa rasuul Allahi udcullaaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, kuwa inuu igu daro, muxaraam baa le, inuu kuwa iga mid yeelo. Fadacaa laha, wuu duceeyey. Uma wadaca ra'sahu, madaxiisiibuu haddana mar dambuu seexday oo madaxiisii buu dhigay dhulkii, fanaama, uu seexday. Uma stayqada, wuu soo toosay, walxaal huwa yadxaku. Qaalat waxay tihi, faqultu maa yudxikuka ya rasuula Allahi, maxaa kaa qoslinaya rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxu uhi, naasu min ummatii curiduu calaya guzaatan fii sabiili lah kama qaala fi lula. Qaalat waxay tihi, faqultu waxaa ihi, ya rasuula Allahi udcu llaaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum. Qaala wuxu uhi, anti min alawaliin, kuwan dambe ma gaadhaysid weeye, waktigaa ma joogtide, kuwa hore ayaad kaba mid tahay, taas buu yihi. Bal xadiidka insha Allahu tacaala waxaan sii raacin doonaa, waqti dheerna waan fadhineen, laakiin alfaadihiisa in yar baan deeta kusoo noqon doonaa. Farakibat Umu Xaraamin, Umu Xaraam baa waxay fuushay bintu Malxaana albaxra, badii bay, fii zamani Mucaawiyata, waqtigii Mucaawiye. Cubaadat bnu Saamit baa qabay, dee Shaamna waa la joogay. Qubrus markii muslimiintu ay ku duulayeen waa markii ugu horreysay bad maraan muslimiintu, 28kii hijrada ay ahayd, waa khilaafadii Cusmaan. Laakiin Mucaawiya dee Shaam buu joogay markaasoo maha khilaafadiisii, oo waqtigaa uu Shaam ka amiirka ahaa, ee dee Cusmaan ibnu Cafaanna waqtigiisii weeye. Cubaadat ibnu Saamitna waa la socday, markaasuu raacay, iyaduna way sii raacday, doonyihii bay la raacday. Fasuricat, waa la legday, la riday, can daabatiha, markay badii u baxeenba weeyaan ee ay soo noqonayeen, ay dooneen inay kusoo noqdaan xaggii Shaam kusoo noqdaan, musaalaxana ay dhacday iyo de inay jizye iyo waxyaala ogolaadeen reer Qubrus, ayaa ay ka dhacday can daabatiha, daabadeedii oo xiina kharajat min albaxri, markay badii ka baxday, laakiin xagga shishaa la joogay, xaggii Qubrus baa la joogay jaziiradaas. Fahalakat, halkaasay kuba dhimatay. Xadaثna khalf بن hishaam qala xadaثna xamaad بن زayd can yaxya bni saciidi can Moxamed bni Yaxya bni Xabana can Anas bni Maliki can umi Xaraami wahiya khaalatu Anasi qaalat ataana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yowma faqaala, uu hargalay, waa qayluulashadii, qaala yaqiilu qaylan ma qaala yaqulu qawla, maadiga isku mid yihiin, kuwa kale kala baydhayaan. Qaala yaqiilu qayla, macnaa uu hargalay way, waa alqayluula, waa harsashadan la hargelay waqtigaa duhurku gaadho ama uu dhowaado, hawlihii inta la daaya ama ha la seexdo ama ha layska nasa iyadoo seexasha jirin, taas baa qayluulo la yidhaha. Rasuulka Ilaahay gurigoodiibuu intuu hargalay buu seexdayba. Fastayqada wahuwa yadxaku, faqultu maa yudxikuka ya rasuula Allahi, biabi wa anta ummi, aba iyo hooyadii baan kugu furanaya. Qaala wuxuui, uritu, waxaa lay tusay qowma min ummati yarkabuuna dahra albaxri, badda dhabarkeeda ama dushiisa fuulaya, kalmuluki cala alasirati, sida boqoroo kaloo sariira ku sugan. Bal halkan kolley Imaam Nawowiy raximah llahu tacaala tay raajax yeeleen waxa weeye, imaka halkan ay raajax yeelayaan kalmuluki cala alasira inay tahay rasuulka Ilaahay dee waa tanoo waa wax la tusay, loo soo waxyooday, xaaladooda fiicnaatay, dhaqaalahooda wanaagsan, cadadkooda oo badan iyo cuddadooda iyo markay bal xaaladay kuma jireen ayaad shabahayeenba boqorada calalasira, waa markaas weeye. Bacd alculamaa waxay kaba dhigaan waa xaaladooda dambe iyo sawaabkii ay tan kuba heleen ayay ku noqonayaanba dee marka la eego sururtii markaas dee ay ahayd dee qur-aanka inoogu soo noqnoqotay inay dee ku halkaas ay fadhiyaan, ay iska soo horjeedaan ahlujanno, waa sururtii ahlujanno ayba barkood kuma fasireen, xaafid oo kale iyo taasi u ishaaye. Laakiin tan bay Nawowiye raajax yeeleenoo waa tashbiih xaaladoodiiba bal xaaladaha xagga fiicnida iyo dhaqaalaha iyo sida ay yihiin ayaa laguba shabahayaa. Markaasaa faqultu udcu llaha yajcalanii minhum, qaala fainaki minhum. Markii horena uu duceeyey bay ahayd, ducadii baa Ilaahay u aqbalay, dee tuu jasmiyeyba inaki minhum. Qaalat uma naama fastayqada ayda wahuwa yadxaku, fasa'alathu, way weydiisay, faqaala mila maqaalatih, faqultu udcu llaha, Ilaahay bari, an yajcalanii minhum, inuu iyaga iga mid yeelo. Qaala anti min alawaliina, kuwa hore ayaad kaba mid tahay. Qaala wuxuu ihi Anas, fatazawajaha, waxaa guursaday Cubaadatu bnu Saamiti bacdu, waa intaa dabadeed weye, markaa muu qabin. Riwaayada horena waa ta tan baan kuba fasirnay oo waxaan leenahay waxaa laga warramay wixii markii dambe ay ku dambeysay un baa lagu sifeeyey. Fagazaa fi lbaxri faxamalaha macahu, uu qaaday. Falama an jaa'at, markay timi ee habkii dambe ay gaadheen, ayaa quribat laha, loo soo dhoweeyey baklatun baqal, farakibatha, way fuushay, fasaracatha, Baqashii baa riday oo legaday oo fandaqat waxaa burburtay cunuqahaa luqunteedii oo luquntii baa jabtay, halkii bay kuba dhimatay. وxadثna محamed بن رمح بن المهاجر ويحيى بن يحيى قال أخبرنا الليث عن يحيى بن سعيد عن بن xabaan, محamed بن يحيى بن xabaan weeye sida marka horeba inoogu sugan, عن أنس بن مالك عن khaalati أم xرام بنت ملحان أنها qaalat naama rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم yowma qariiba mini meel ii dhow, uma stayqada yatabasamu, isagoo muusoonaya ayuu soo toosay. Qaalat faqultu ya rasuul الlahi ma adxakaka? Qaala naasu min umatii curiduu calaya yarkabuuna dahra hada albaxr alakhdar. Ee kole waa sifadiisa ay leeyihiin, waxaana yidhahdeen carabi wixii aan madow iyo casaan ahaynba akhdar bay kaba cabirayeen, bal markaa taas wey. Uma dakara naxو xadiiث Xamaad ibni Zaydin, riwaayadii inoogu dambeysay. وxadaثnii Yaxya bnu Ayuba وqutaybata wbnu Xujrin qaluu xadaثna Ismaaciil wahuwa bnu Jacfarin can Cabdillahi bni Cabdiraxman anahu samica Anas bna Maliki buu maqlay yaquulu ataa rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam ibnata Malxaana, waa Umu Xaraam khaalata Anasin, fawadaca ra'sahu cindaha, agteedii buu dhigay, wasaaqa alxadiisa, xadiiskii buu waday. Waa riwaayadan imaka Cabdullahi bni Cabdiraxmaan Anas ka warinayna, markii hore Isxaaq baa inoo warinaye, bimacnaa xadiidi Isxaaq bni Abi Talxata wa Moxamed ibni Yaxya bni Xabaan, labadaa hore xadiidkoodii mid laba mida. Bal adigu xadiidkani horta ta iyada waan kaba hadalay haweeneydan, waxa iyada inooguba sugan horta mucjiso mucjisaadkii rasuulka Ilaahay kaba mid ah. Wuxuu kaba waramay inuu bal masalan dee ummadiisu ay baaqi noqon doonto, inay iyagoo markaa duulaya ay badda mari doonaan, taas oo kale in bal waxa weeye Umu Xaraam ay laba socoto markaas, kuwa ka dambeeya Umu Xaraam inaanay gaadhahayne ay iyadu markaa kuwa hore un ay kaba mid tahay. Waana umuuro wada dhacay si uu rasuulka Ilaahay yidhina u dhacay. Horta waa mucjisaadka rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal jeeshkaas maalinta xagga u baxayna dee bal fadligiisa iyo taasi way inooguba sugan tahay. In waktigii Cumar oo kale iyo waa diidi jiray isagoo muslimiinta u turaya, u naxayo, ka baqanayo badda inay kuba qarqoomaan in badiya la maro, uu diiday Mucaawiye markii hore, laakiin Cusmaan waktigiisii ayuu isaga markii uu kuba celceliyey ka idan dalbay ayuu fasaxay. Laakiin Cumar waa Cumar bin Cabdilcaziizna malaa sidaasuu isaguna la yeeli jirayba. Laakiin waxa weeye dee haddii aamin lagaba yaho dhibaata aanay jirin dee waaba la marayaaye. Waxaa adigu inooguba sugan dee arrintaa inooguba baabaysta iyo dee mucjisaadka rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh mucjisaadkiisii kaba mido, weliba mucjiso keliya maahe, waa aclaamtii nubuwada, waa umuuro badan oo tacadudo kuwaan ishaare. Wallahu subxana watacala aclam. Haddii ala yidhah habeen dambana waan su imanaynaa si aan markii hore ku ballan.